Anigoo daaqadda gaariga ka eegaya, waxaan arkay araggii aan hadda ka hor arkay. Shaqsi la yaab la weeye, daaqadda ayuu taagan yahay, wejigiisana wax yar ayaan ka arkay, intaasina dhiig ayay leedahay. Waxaan is idhi dadka gaarsii, laakiin markay sidaa igu yimaadeen musiibo ayaa dhacday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso baaritaan ah, laakiin cabsi miiran ah. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka laignoo saartid, janaalkana sabscribe siina sheer garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan gobollada koonfureed. Waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Fahad. Fahad waxa uu yidhi, aniga ciidanka ayaan ka baxay, dufcadihii ugu horreeyey ee ciidanka ka qalinjabiya ayaan ahaa. Markaan qalinjabiyey, aniga iyo kooxdii aan wada qalinjabinay meelo kala duwan ayaan lagu kala qoray, qaarba gobol ayaa lagu kala qoray. Laakiin qaybteenna koonfurta, dadka koonfurta ma jecla dadkooda meelo ka fogfog in lagu qoro. Sa darteed aniga qaybta koonfurta ayaa liigu daayey. Weliba waxaa liigu qoray qaybta baaritaanka mid ka mid ah gobollada yaryar ee koonfurta ku yaalla. Wax walbe raalli ayaan ka ahaa, sababtoo ah gobolka la igu qoray gobolkayga wuxuu ka fogaa 90 kilomitir oo keliya. Dhibaato kama jirin, baaritaanadu kuwo sahlan ayay ahaayeen. Maalimaha qaar baabuur ayaan la kulmi jiray, waan baari jiray, waan sii dayn jiray. Maalimaha qaarna waxaan baaraba lama kulmi jirin, sababtoo ah gobolkan baabuurtu inay marto aad bay ugu yareed. Anigana shaqadayda waan ku raaxaysanayay. Gobolkay qoyskaygu degan yihiinna wuu ii dhowaa, oo maalintii intaan tago ayaaba ka soo laaban jiray. Shaqadaydu waxay ahayd shaqo aad u degan oo fudud. Mararka qaarkood warbixinno gawaari la xadayo waxyaalaha ayaa lisoo gaarsiin jiray, markaba waan xalin jiray maadaamuu gobolku aad u yaraa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, gaar ahaan saacaddu markay ahayd 9kii subaxnimo, taleefankayga ayaa lasoo garaacay. Aniga isma lahayn koolakan ayaa noloshaada wax badan ka beddelaya. Isla markiiba waan ka qabtay. Waxaan ku idhi, yaa weeye walaal, maxaan kaa caawiyaa, ma dhibaato ayaa jirta? Laakiin cod la yaab leh ayaan ka maqlay. Waxaa la igu yidhi, xaalkaaga ka waran Fahadow? Waxaan ku idhi, waan fiicnahay, laakiin adiga yaa tahay, isu kay sheeg. Waxa uu yidhi, meel hebel ayaan kaa soo wacayaa, meeshaas sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad u carartaa, meyd ayaa yaalla. War waayahaye, kumaa tahay? Yaana meydka halkaa dhigay? Yaana qofka meydka a dilay? Jawaab badan kuma siin karo, laakiin halkaa u carar oo tag ayuu igu yidhi. Taleefonkana wuu igu jaray. Aniga waan la yaabay lambarka isoo wacay maadaama laygu jaray. Waxaan isiri ku celi bal si aad warbixin dheeraada uga heshid, laakiin lambarkaasi ma shaqaynayo. Markiiba gaarigayga ayaan fuulay, waan soo cararay. Xaruntii booliska igu dhoweyd ayaan tegey. Booliska ayaa waxaan ku idhi, lambarakan ayaa isoo wacaye, bal hala ii baaro, hala ii eego. Waxay bilaabeen lambarkii inay baaritaan ku sameeyaan. Dhallinyaradii waxay dhaheen, lambarakan ku soo wacay lambar la garanayo ma ahan taliye. Waxaan ku idhi, hadday saas tahay ii xadida lambarakani meeshuu iga soo wacay. Waxay dhaheen, halkuu kaa soo wacay waa buurta. Waan yaabay, ma buurta qadiimiga ah oo mar hore laga guuray? Meeshaasna guryo fara badan ayaa ku yaalla, laakiin dadka degnaa mar hore ayay ka guureen, cid degan ma jirto. Ilbiriqsigaa waan fakaray. Waxaan soo xasuustay inuu igu dhahay shaqsiga isoo wacay halkaas meyd ayaa yaalla, meesha meydkana uu ii xadiday. Si darteed waxaan isiri, bal si aad meydka ula kulantid waa inaad meesha aadaa. Isla markiiba ciidankii qaar ka mida ayaan ku idhi isoo raaca. Afar dhallinyaraa ayaa isoo raacay. Buurta ayaan soo aadnay. Buurtaa marka meeshuu iga tilmaamay qofka isoo wacay waa shirkad macruuf ah oo halkaa ka shaqayn jirtay, laakiin shirkaddaasi way cayrowday muddo 15 sano ka hor ah. Dhallinyaradii ila socday ee booliska ahaa ayaa waxaan ku idhi, haye, gaariga inaga dejiya, qof kasta jiha u kaco. Ayagu waa afar qof, qof u haystana ma jiro. Boobsiis ayay gaariga kusoo fuuleen. Si darteed mid kastoo ayaga ka mid ah jiha ayuu u dhaqaaqay. Waxaa rajaynayay meydka in la soo helo, laakiin cid meyd soo heshay ma jirto. Afartoodii way igu soo laabteen. Waxay ku dhaheen, taliye, annagu waxba lama kulmin, cid meydoo halakan taallana ma jirto. Marka aniga waan fikiray. Fikir dheer kadib waxaan is idhi, waxaa dhici karta shaqsigan ku soo wacay inuu ciidanka ku ciyaarayo, marka ciyaartiisa waxba ha u kicine.
Waa inaad meeshan iskaga laabataa. Ciidanka ayaan kaxeeyey, waxaan geeyey xaruntoodii booliska, anigana waan ka soo tegey. Waxaan imi xafiiskayga. Salaada cishe kadib waxaan doonayey guriga ehelkayga inaan aado. Waxaan usii soconayaa hal saac iyo bar. Gurigu wuu yara fog yahay, laakiin sidaasay tahay gaari ayaan wataa. Saacad iyo bar gudaheed ayaan ku tegayaa, kagana soo laabanayaa. Marka waxaan is iri, alleele, waa inaad guriga ehelkaaga aad iska aadaa. Gaarigayga ayaan soo kaxeeyey. Marka markaan guriga ehelkayga sii aadayo, khasab waxaa ah inaan buurtii aan baaritaan ka soo samaynay anigii ciidanka ah inaan sii agmaro. Sa darteed anigoo gaariga wata waxaan ka dareemay guryihii buurta ku yaalay dhaqdhaqaaq ka socda iyo codad ka soo baxaya. Alleele, waxaan is iri, meesha wax ayaa ku jire, waa inaad baartaa. Sa darteed dhanka buurta ayaan kusoo kala fireeyey. Gaariga dhanka buurta ayaan soo saaray. Waddo yaroo la fuula ayaa jirta, waddada ayaan soo fuulay. Kadib markaan guryihii ag imi, gaariga ayaan ka degay. Xilligu waa habeen, waa mugdi, layr ma jiro, sidoo kalena dayax ma jiro. Haddii indhaha faraha lagaa gelinayo waxba ma arkaysid. Laakiin aniga muhiimadeydu waxa weeye cidda halkan ku jirta yaa weeye, ma la degan yahay halkan mise shakhsiyaad kale ayaa ku dhuumanaya? Sa darteed waxaan bilaabay meesha inaan si fiican u eego, laakiin waxaan dareemay guri guryaha ka mid ah oo dabaq ah, laba qaybood ka kooban, in gurigaas dhankiisa dhaqdhaqaaq uu ka imaanayo. Codad iyo sarqan ayaan ka maqlay. Alleele, waxaan is iri, malaha guriga waardiye ayaa jooga, laakiin meeshan maadaama laga guuray waardiye kuma ogeyn. Waxaan is iri, waardiyaha gurigan loo soo dirsanaya cidladu ilaalinaya yaa weeye? Ma shakhsi caadiya mise waa shakhsi waalan? A'ah, gurigan wax ayaa ka khaldan. Meeshaasna waa meeshii la iga soo wacayay. Alleele, waxaan bilaabay gaariga inaan guriga agtiisa dhigo. Kadibna waxaan is iri, mayaro degtaa, laakiin sidaasay tahay waan yaro baqay. Alleele, waxaan is iri, maxaad u baqaysaa? Nin askari ayaa tahay, wax walboo meeshaa ka socda waa inaad soo ogaataa. Sidaa darteed waxaa go'aansaday inaan ogaado bal waxa halkaa ka dhacaya. Cabbaar yar kadib codad ayaan maqlay. Waxaan dareemay cid inay guriga gudihiisa ay ku jirto. Markaa waxaan bilaabay hubkayga inaan la soo dego, sidoo kale khashaafad inaan la soo dego. Yacni khashaafaddu waa toosh weyn aan ifsanayo. Tooshka ayaan la soo degay. Sida aan tartiib tartiib ugu socday guriga ayaan gudaha u galay. Markaan qaybta koowaad gudaha sidaa ugu galay, waxaan arkay musbaaro guriga dhexdiisa yaacsan iyo waxyaalo fara badan. Markaa ayaan dareemay gurigan inuusan ahayn guri aan la degnayn, uu yahay guri laga guuray. Waayo guri la degan yahay hadduu ahaan lahaa, dee musaabiirtan iyo waxyaalahan qashinka ah kuma yaacsanaan lahayn. Qaybta hoosoo dhan ayaan eegay, laakiin waxba kuma arag. Guriga way caddahay in sannado fara badan ka hor laga guuray. Alleele, markaa dhaqdhaqaaq ayaan dareemay. Dhaqdhaqaaqaasi waxa uu ka socday qaybta labaad ee guriga. Markaa jaraanjarada ayaan raacay si tartiib ah anigoo yara cabsanaya. Qaybta labaad markii aan sidaa u fuulay, waxaan islahaa waa qaybta aad kula kulmi doontid cidda guriga ku jirta. Laakiin qaybtaa markii aan tegay, si kasta aan u baaray waxba waan ka waayay. Laakiin hal mar ayaan waxaan dareemay waxaanan filanayn. Waxaan dareemay shaqsi gadaashayda socda, xawaare aan dabiici ahayn ku socda. Markiiba waxaan is iri, bal shaqsiga cidda uu yahay waa inaad ogaataa. Markiiba waan soo daba raacay, bannaanka ayaan u soo baxay, laakiin shaqsiga waanba waayeyba mar qur ah. Meeluu ka baxay kaale sheeg. Aniga ruuxayga waan yaabay. Waxaan is iri, shaqsiga sidaa u dheeraynaya haddii aad dabageshid heli maysid. Meeshana waa buur, dhir ayaa ku taalla, wakhtigu waa mugdi, buurtaasoo dhanna aniga kama baari karo. Si darteed gaarigayga ayaan fulay, waan istaaray. Markaan gaariga yara dhaqaajiyey ayaan waxaan bilaabay anigoo socda inaan gaariga daaqadiisa dib uga soo eego guriga. Laakiin waxaan arkay shaqsi qaybta labaad taagan, daaqadda gurigana iga soo eegaya. Gaariga ayaan joojiyey, si fiican ayaan u eegay. Shaqsigaasi wejigiisa si dhammaystiran uma arko, laakiin wejigiisa intaan ka arko dhiig ayaa ku yaalla. Anigoo shaqsigaa la yaaban, gaarigayga dhagax weyn ayaa ku soo dhacay. Ilbiriqsiga cabsi aan dabiici ahayn ayaan ku noolaa. Aniga ayaa naftayda u cabsaday oo waxaan is idhi, haddii aad Fahdow halkan sii joogtid amaa lagugu dilaa, waa keliga. Waad u jeedaa waxaa meeshan ka socda. Shaqsi yacni xawaare sare ku soconaya ayaa guriga ka baxay. Shaqsi kalena adoo guriga soo baaray ayaa daaqadda ka aragtaa. Aa, xaalkuma sahlana. Markiiba waxaan bilaabay gaarigayga in aan kaxeeyo, xoog ayaan u waday anigoo cabsanaya. Nasiib wanaag, meeshii aan degnaa ayaan soo gaaray.
Furaha ayaan ilbaabka iskaga furay, waan seexday, laakiin hurdo fiican ma seexan. Habeenkii oo dhan waxyaalaha dabiiciga aan ahayn ayaan ka fakarayay. Maalintii labaad markii la gaaray, ciidanka qaar ka mid ah fasax ayay lahaayeen. Waxaan ku idhi, fasaxiina waa inaad baajisaan, anigaba xalay ehelkayga ma soo booqan, arrin aan caadi ahayn baa jirta, waxayna ka jirtaa meesha hadda ka hor wicitaanku iga soo gaarayay. Marka guryaha buurta ku yaalla oo dhan waa inaan baarnaa. Waayahay ayay dheheen ciidankii. Ciidankii annagu waan is soo raacnay, gawaarideenaan soo kaxaysannay, buurta ayaa nimi. Guryaha marka meesha ku yaalla qaar buurta way ka dejisan yihiin, qaarna buurta oogadeeda ayay saaran yihiin. Waa guryo fara badan, hal maalin oo keliya laguma fatashi karo ama laguma baari karo. Laakiin ciidanka ayaan waxaan ku idhi, in allaale intaad maanta baari kartaan baara, inta kalena berri ayaan usoo noqonaynaa. Waayahay bay dhaheen. Ciidankii baaritaankooda ayay ku dhaqaaqeen. Ayagoo baaritaankii wada, mid ciidanka ka mid ah ayaa ii qayliyey oo Saacid la dhaho, taliifahadow kaale halakan. Weliba qayladu ku qaylinayo qaylo caadiya maahan. War maxaa kugu dhacay sidan oo dhan aad ugu qaylinaysaa? Waadba iga naxisay baan ku idhi. Sidaan u soo socday gurigii uu baaritaanka ka hayay ayaan gudaha u soo galay. Sigaar ayuu gacanta ku haystaa, hoostiisana meyd ayaa yaalla, wuuna argagaxsan yahay. Qofka meydka ah marka si xun baa loo dilay, xataa gacmihiisa waa la jarjaray, meelo fara badanna nabarro ayaa kaga yaalla. Markaa aniga waan argagaxay, isla markaba koox ciidanka ka mid ah oo baaritaanka qaabilsan ayaan garaacay. Aniga ruuxayga ciidanka waa isgaranaynaa oo baaritaanka ayaan qaabilsannahay. Ciidanka aan garaacay qofka ugu khibradda badan Sacad ayaa la dhahaa. Sacad ayaa meesha yimi isagaiyo ciidankii. Marka ayaan waxaan ku yidhi, Sacadow, bal shaqsigan xaalkiisa bal eeg. Sacad ayaa yidhi, si xun ayaa loo dilay shaqsigan. Run ahaantii intaan la dilin ka hor malaha shaqsiga dilay ciqaab adag ayuu marsiiyey. Fiiri, gacmihiisu way go'an yihiin, jirkiisana nabarro badan baa ku yaalla. Marka ayaan ciidanka ku idhi, guriga dhan waa inaad baartaan, wax allaale wixii aad caddayna ka heshaanna waa inaad ii keentaan. Ciidankii si kastay guriga u baareen meeshii uu meydku oolaa, weliba qolkii uu ka sii oolaa, wax caddayn ah oo caddaynaya shaqsigan meydkaa cidda dishay meesha ma oolayn. Sidoo kale aqoonsi lagu garan karo shaqsigan la dilay cidduu yahayna meesha waan ka weynay. Alleele markiiba shaqsigii meydka ah ayaan meesha ka qaadnay, qaybaha baaritaanka ayaan u dirnay si dhakhaatiirta sharciga ay u soo baaraan. Aniga waxaan bilaabay in aan fakaro. Waxaan ka fakarayay qofkii meydakan ii soo sheegay in uu halkaa yaallo, sababtuu aniga ii soo garaacay laakiin ciidanka kale uu u soo garaaci waayey. Ilaan ciidanka booliska marka hore inuu usoo sheego ayay ahayd, boolisku ay arrinkan baaritaan ku sameeyaan. Arrinkaasi shaki ayuu igu abuurtay. Marka ayaan idhi, lambarakan waa in la raadiyaa, sababtoo ah shaqsiga ka dambeeya dilakan waa qofkan isoo garaacay. Laakiin su-aashaan isweydiiyey haddana waxay tahay, shaqsigan la dila halkan muxuu ka soo doonay? Sacad ayaan waxaan ku idhi, Sacadow, adiga igaga aqoon badan baaritaanade, shaqsigan la dilay sababta halkan keentay maxay tahay? Ilaan meeshan waa meel mar hore laga guuray. Waxau yidhi, Ilaah baa garanaya. Aniga ruuxayga su-aasha ayaa maskaxdayda ka dhex guuxaysa. Ciidanka ayaan waxaan ku yidhi, i dhegaysta, lambarakan waa inaad raadisaan isoo wacay, shaqsiga wata waa inaad soo ogaataan. Waayahay ayay ciidankii dheheen. Anigii ciidankiiba marka baaritaan waxaan u guda galnay lambarakan isoo wacay. Xataa dadka gobolka degnaa waa weydiinay, cid lambarakan wadata ee aad garanaysaan ma jiraa? Haddii uu jirana noo sheegaa. Waxay dhaheen laakiin dadka gobolka, annagu qof lambarka noocaana wata oo gobolkeenna degan oo aan garanayno ma jirto. Dadka gobolkeenna lambaradoodu way is yaqaaniin, laakiin shaqsigan lambarkiisu wuu nagu cusub yahay. Si darteed taliyo hore Cabdihaadi la dhaho oo qaybta baaritaanka ee hosbitaalka ku qoran ayaan la kulannay. Waxaan ku nidhi, taliya, lambarka noocaas iyo noocaasa ayaan aragnay, lambarkaa ma garanaysaa? May ayuu yidhi. Aniga baaritaankaygu waa meydka oon inaan baaro. Isla markaasna meydka ayuu sawira ka qaadqaaday. Markuu ka qaaday intuu isoo eegay wuxuu igu yidhi, i dhegayso Fahdow, meydakan ma bini aadan baa sidan u dilay mise xayawaan ayaa cunay? Waxaan ku yidhi, taliya, maxaad ula jeedaa? Waxa uu yidhi, meydakan dee sida dhaawacyada lagu geystay waxaad u malaysaa ciddiyo xayawaan in lagu jarjaray, uma malaysidba in ashyaal kale midiyo waxyaalahaas in loo isticmaalay, yacni qaab la yaab leh ayaa loo dilay. Waxaana cidda samayn karta bini aadan maahan ayaan isiri, waa xayawaan. Waxaan ku idhi, taliya, aniga ma kala saari karo inuu bini aadan geystay inuu xayawaan geystay, laakiin waxay maskaxdaydu i leedahay sidoo kale aan hubaaba inuu qof geystay, sababtoo ah shaqsi ayaa isoo wacay.
Iina sheegay halkaasi inuu meyd yaallo. Haddii uu shaqsigaasi yacni rabo inuu meydka si toosa igu sheego, yacni wuu isu kay sheegi lahaa, laakiin lambar aan la aqoonayn ayuu iga soo wacay. Marka waxaan isleeyahay shaqsiga ayaa wax walba ka dambeeya. Wuxuu yidhi taasina waa suurtagal, laakiin maalimuhu sida u socdeen wax caddayna aan ku gaarno shaqsiga dilaaga ah waan weynay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, shaqadayda ayaan iska watay. Sidaan shaqada ugu jira waan ku daalay, 10-kii habeennimo ayay noqotay. Marka waxaan go'aansaday inaan 2 saac yara seexdo, kadibna baaritaanka aan dib ugu soo noqdo. Isla markaasna qolkayga ayaan galay, kadibna layrka ayaan damiyey. Waxaan islahaa raaxadaada qaado, laakiin wax yar kadibba taleefankayga oo dhacaya ayaan arkay. Waan eegay cidda isoo wacaysa, waa lambarkii hadda ka hor isoo wacay. Markiiba waan ka qabtay. Waxaan ku idhi, haye, ma waxaad rabtaa inaad ii sheegtid meyd kale inuu meeshaa yaallo? Wuxuu igu yidhi, maya, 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 ee adiga waxaan rabay inaan ku caawiyo si aad baaritaanka meydka guul aad uga gaartid. Waan hubaa ilaa hadda wax caddaynaa ma aadan gaarin. Waxaan ku idhi, arrinkaa intaad ka baxdid, adiga yaa tahay? Isu kay sheeg cidda aad tahay. Wuxuu igu jawaabay, aniga ayaad rabtaa inaad i ogaatid soo maaha? Aniga adiga ayaa si fiican ku aqaana. Sidee baan ku idhi? Waxa uu yidhi, magacaagu waa Fahad, aabbaha magaciisu waa hebel, hooyadaa magaceedu waa heblaayo. Waxaan ba arkay ninkan qoyskayga oo dhan inuu si fiican u garanayo. Anigii waan yaabay. Waxaan ku idhi, maxaad arrinkaa ula jeedaa? Maxaadna qoyskayga magacyadooda u sheeg sheegaysaa? Yaana ku kala baray? Marka ayuu yidhi, adiga niyo nin askari ayaa tahay, waxaa loo baahan yahay maskaxda inaad ka shaqaysiisid, wax badanna aad fahantid. Isla markaasna taleefanka ayuu igu jaray. Alleele, marka ayaan dareemay in xaalku uusan sahlanayn. Waxaan isiri, qadiyaddan maxaa adiga kugu xiray? Maxaana ehelkaaga qadiyaddan soo geliyey? Waxaan dareemay dilaagani inuu aniga ii hanjabayo, uuna doonayo ehelkayga inuu dhibaato u geysto. Isla markiiba waxaan go'aansaday inaan meesha iskaga cararo. Hurdadii aan rabay inaan seexdo wayba iga guurtayba. Gaarigayga ayaan ku booday. Xilligu waa wakhti dambe, waa bartamaha habeenkii. Waddada gobolkanna khadkeedu aad buu u xun yahay oo habeenkii ma fiicna waddada in la maro, waa waddo yara jajaban. Laakiin waxaasoo dhan aniga ehelkayga ayaa iga darnaa. Markiiba gaarigaygii xoog ayaan u kaxeeyey. Sidii aan gaariga u waday waxaan arkay gaari xaggayga dambe soo socda. Waan eegay, gaarigaasi waa gaari nooc kale ah. Midabkiisa markaan isay si fiican u ogow, layrka gaariga ayaa la danshay, isla markaasna mugdiga ayuu gaarigaasi dhex galay. Marka gaariga ayaan joojiyey, waan soo kala celiyey. Iftiinka gaarigayga ayaa dhankii gaarigaas uu ka soo socday ku ifiyey, laakiin waxaan arkay gaarigaas inaanba aragba meeluu ka degay. Kaale sheeg. Alele, waxaan isiri gaarigaa ma baartaa? Laakiin waxaan isiri haddii aad baartid amay dhibaato ku gaartaa. Waxaan dareemay shaqsigii isoo wacayey inuu gaarigaasi wato, si darteed mugdiga ayuu ku dhex dhuuntay. Anigana baaritaanba isma gelin, muhiimadda ehelkayga ayaan u baqayey. Ehelkaaga ka gaar fikir ah ayaa igu jiray. Ee isla markiiba gaariga ayaan kala jiiraysiiyey, xawaaro daran ayaan ku socday. Sidaan u socday gobolkayga ayaan soo gaaray. Waxaan arkay gurigii qoyskayga layrkii oo dansan. Waan yaabay, yaa layrka gurigayga ka damiyey? Dadka jaarka oo dhan guryahooda ayay ku jiraan, layrarkooduna way shidan yihiin, laakiin gurigeenna guryaha kale maxaa ka duway oo bilaa layrka ka dhigay? Aabbahayna dadka layrka damiye maba ahaynba. Guriga layrka bannaankiisa wuu iska iftiimi jiray. Marka gaariga ayaan ka soo degay, layrka guriga oo bannaanka ayaan eegay, ma jabna, waan caadi. Ilbaabka ayaan gargaraacay. Isla markiiba aabbahii baa soo kacay, ilbaabka ayuu iga furay. Wuxuu igu dhahay, haye wiilow, xilligan habeenka ah maxaad halkan ka qabanaysaa? Soo shaqo ma aadan lahayn? Waxaan ku yidhi, halkan shaqo shaqadaa ka muhiimsan ayaan u imiye, layrka guriga maxaa damiyey? Waxa uu yidhi, wiilkaygiiyow, layrku maanta siduu u joogay hal mar ayuu tegey. Goormo ayuu tegey? Duhurkii markay ahayd ayuu tegey. Waxaad u malaysaa buu yidhi cid inay gurigeenna layrkiisa goysay. Dadka kaleo xaafadda layrkooda wuu joogaa, laakiin keenna waa uu maqan yahay. Waahii baan ku yidhi, aabe, subaxdii ayaan shirkadda layrka tegaynaa. Habeenkii waan la seexday. Subaxdii shirkadda layrka ayaan tagnay. Kadibna waxaan ku idhi, gurigayga layrkiisa maxaa ku dhacay? Ma shaqaynayo. Kadib shaqaalayaal ayay igu soo dareen layrka qaabilsan si ay u ogaadaan cilladda gurigayga layrkiisa kaga dhacday. Laakiin waxay ogaadeen fiilada gurigayga layrkiisa soo qaada in la jaray, cidda jartayna lama garanayo. Arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Shaqaalayaashii markiiba fiiladii ayay xirxireen, way isku habeeyeen, layrka guriga ayaa soo noqday. Marka ayaan aabbahii ku idhi, Aabe, waxaan rabaa inaan si gaara kula hadlo. Waayahay buu igu yidhi wiilkaygii. Si gaaraan ula fadhiistay. Waxaan ku idhi, qof dil geystay ayaa aniga ii hanjabaya, idinka ayuu igu kiin hanjabayaa inuu dhibaato inii geysto. Marka waxaan doonayaa adiga iyo hooyo inaad halkan ka tagtaan, guriga habaryar aad tagtaan inta aan kiiskan ka xalinayo. Aabbahay laakiin indho carale ayuu igu soo eegay. Waxa uu yidhi, wiilkaygii, marnaba lagama yaabo gobolka inaan ka tago. Gobolkan waan jeclahay, weligeyna kama guurin, haddana arrimahan jabaadii waxaas uga tegi maayo. Maya aaba, waan ku baryayaa, arrinkan waa khasab inaad samaysaa ee aaba isaga tag halkan. Aabbahay laakiin wuu iga diiday, si kastaan meel kasta uga soo maray. Saasay tahay, habeenkii labaad waan la joogay. Subaxii markii aan soo toosay, aan isiri shaqadaada aad, waxaan arkay gaarigaygii oo la jajabiyey, sidoo kale meelo badan oo gaariga ka mid ah la jaray. Aabbahay ayaan soo kiciyay, waxaan ku yidhi, aabe, bal eeg gaarigaygii. Aabbahay markuu eega gaarigayga, maxaa ku dhacay gaarigayga? Waxaan ku idhi, aabe, waan sidaan kuu sheegayey, dilaagii ayaa gaarigayga sidan u jajabiyey, aniga ayuu ii hanjabayaa, idinkana wuxuu rabaa dhibaato inuu inii geysto, marka halkan waa inaad iskaga tagtaan. Markaa aabbahay shay kasta wuu fahmay. Waxau yidhi, hadday saas tahay waan ogolahay inaan halkan iskaga tago. Aabbahay marka guriga habaryarta ayaan u diray. Gobolkan wuxuu u jiraa 500 oo kilomitir, aad buu uga fog yahay. Aabbahay hooyadayna safar ayay gobolka u tageen. Aniga markaa yaro raaxa ayaan dareemay maadaama qoyskayga halkaan u diray, laakiin hadda aniga aan doonayay dilaaga inaan gacanta kusoo dhigo. Waxaan ku fakeray laakiin dilaagan goormo ayuu halkan yimi, gaarigaagana sidan u jajabiyey? Isla markiiba fikir baa igu soo dhacay ah CC kaamirooyin hadday jiraan waddadan ku xiran inaan baaritaan ku sameeyo. Laakiin hal CC kaamiro ayaa meesha ku xirneed. CC kaamiradaasna waxay ku xirneed farmasi gurigeenna u dhow. CC kaamirada farmasiga ayaan tegey, baaritaan ayaan ku sameeyey. Waxaan ku arkay video ay habeennimadii duubtay, yacni muuqaal ay habeennimadii duubtay. Muuqaalkaas waxa weeye gaari midabkiisu midabka guduudka yahay, laakiin lambarka taarikadiisa CC kamerada si fiican uguma aan arag. Gaarigaasi inuu halkaa yimi intaa uun ay CC kamerada duubtay, laakiin gaarigayga markii la jajabiyey waxaasoo dhan ma aysan duubin. Aniga markaa waxaan dareemay dilaagan inuu si gaara aniga ii daba joogo. Waan yaabanahay, waxaan isleeyahay shaqsigan maxaa sidan oo dhan kuu daba dhigay? Aniga markaa waan shakiyey. Waxaan dareemay shaqsigan i daba dhigtay inuu yahay shaqsi aniga i garanaya. Talow yuu yahay? Ma qof ciidanka ka mid ah? Aniga ruuxaygii dadka igu dhowaa ayaan ka shakiyey, laakiin shaqsiga igu dhow aan ku kalsoonahay waa saaxiibkay Sacad. Sacad ayaan wacay, arrintii ayaan gaarsiiyey. Sacad ayaa igu yidhi, saaxiibow, dhib ma leh, waan xalin doonaa arrinkaas, wax kasta sida ugu habboon yihiin ayaan uga shaqayn doonaa. Cid kastoo aniga agteyda ka dhow waan ka shakiyey markaa, markii laga reebo saaxiibkay Sacad, waayo isagu waa shaqsi aan ku kalsoonahay, sidoo kalena waa dembi baaradee kiisas fara badan soo xaliyey. Sidaasay tahay, maalintii dhan xarunta booliska ayaan iska joogay. Markay habeenkii ahayd ayaan xafiiskayga soo aaday. Markaan xafiiskayga u soo dhowaaday, waxaan arkay dhaqdhaqaaq qof oo xafiiskayga ka socda. Yaaway shaqsiga xafiiskayga ku jira ayaan isiri, laakiin waxaan arkay inuu yahay saaxiibkay Sacad. Waxaan arkay isagoo xafiiska ka soo baxaya. Alleele, waxaan isiri, Sacad xilligan muxuu xafiiska ka qabanaya? Weliba waa xafiiskaygii. Markaan ku yidhi, Sacadow, xafiiska xilli dambe ayaad ka baxaysaaye, weliba baaritaan baad ku jirtaa? Laakiin isagu iima jawaabin. Marka aniga waxaan u fasirtay inuu saaxiibkii maadaamuu kiisakan ila baarayo faylal iyo waxyaalaha uu ku ilaaway inay dhici karto. Marka waxba arrinkaa xoogga ma sii saarin. Xafiiskayga ayaan iska galay, cabaar baan faylal iska eeg eegay, kadibna waxaan is idhi yara seexo. Laakiin waxaa igu soo dhacday fikrad ah shaqsigii ku soo wacay dhanka buurta ayuu wicitaankaaga yimi, meydkana dhanka buurta ayaad kula kulantay, soo lagama yaabo mar kale inuu buurta ku soo noqdo. Alleel, waxaan go'aansaday buurta inaan il gaara u lahaado oo aan ilaaliyo, ilaa maalintii labaad aan dareemay dhaqdhaqaaq la yaab leh inuu buurtaa ka socdo. Laakiin markaan buurtaa si fiican u eegay, waxaan arkay shaqsi buurtaa ka soo socda. Markaan si fiican u eegay, waaba saaxiibkay Sacad. Waan yaabay, saaxiibkaa Sacad buurta muxuu ka samaynayaa? Waxaa niyaddeeda ku soo dhacday, saaxiibkaa Sacad malaha sidaad u fakaraysa ayuu u fakarayaayo, wuxuu isleeyahay shakhsiga dilaaga ah ayaa buurta imaanaya. Laakiin saaxiibkay Sacad waxa uu degan yahay tuulo wax yar u jirta gobolkan. Isla markii waxaan go'aansaday tuuladii saaxiibkay Sacad uu degnaa in aan aado. Markiiba waan soo tegey, tuuladii ayaan imi. Tuulada marka wiilkiisa ayaa jooga.
16 sano ka hor ayay saaxiibkay Sacad xaaskiisu ay dhimatay. Tuuladii markaan imi, guriga saaxiibkay Sacad ayaan gargaraacay. Wiilka yaraa ayaa iga furay. Waxaan ku yidhi, wiilow, aabbaha ma joogaa? Maya ayuu igu yidhi. Xaggee ayuu aaday? Shaqadiisa ayuu aaday. Waayo wiilkayga, waxaan ku weydiinayaa, aabbaha goorma ayuu guriga ka baxaa, goorma ayuu yimaadaa? Waxa uu yidhi, badanaa subax ayuu yimaadaa, sidaasay tahayna waxa uu baxaa casarkii iyo maqribka kadib, habeenkii marmar ayuu maqnaadaa oo dhan, kadibna wuxuu soo laabtaa subaxii. Hadalka wiilka yar shaki ayuu igu abuuray oo waxaan isweydiiyey su'aasha ah, saaxiibkaa Sacad maxaa casarkii iyo maqribka guriga uga soo baxaa, subaxa kalena uu guriga ugu soo laabtaa? Markaa waxaa igu soo dhacday fikri ah, saaxiibkaa malaha xaas kale ayuu guursaday, wiilkiisa ayuu ka qarinaya, wuxuu isleeyahay arrinkan inuu ka xumaado ayuu ka baqayaa. Marka xaaskiisa kale ayuu u tagaa habeenkii, subax ayuuna ka yimaadaa. Fikrad noocaas ayaa igu soo dhacday. Sidaa darteed tuuladii ayaan ka soo tegey. Sidaan u soo socday buurta ayaan soo maray, weliba gurigii meydka laga helay agtiisa ayaan soo maray. Markaan halkaa ag marayay, daaqadda gaariga ayaan gadaal u eegay, laakiin waxaan arkay guriga habeenkii wixii aan ku arkayey inaama ku arkay. Waxaan arkay shaqsi daaqadda qaybta labaad ee guriga taagan. Shaqsigaasi aniga ayuu isoo eegayaa, qaab cabsilena wuu u muuqdaa, wejigiisa dhinac ayaa ka muuqda, dhinaca kalena dhiig ayaa ku yaala. Markaa aniga waan argagaxay. Waxaan dareemay meeshaasi inay wuxuun ku qarsoon yihiin, anigoo isleh alleele shaqsigaasi malaha waa shaqsiga dilka geystay, halkaasna wuu joogaaye, adiga muxuu isu kaa tusayaa, dadka kale isku tusi waayey. Anigoo shaqsigaas sii eegayo, isla gaariga ka deg oo intaad hubkaaga la baxdid gurigaba ku xabaday, ama shaqsigaa dhaawac ama dil, maadaamuu ku daba dhigtay. Taleefankayga ayaaba soo dhacay. Waan eegay qofka isoo garaacaya, waaba aabbahay. Waan ka qabtay. Wiilkayga Fahad, dadka jaarka ayaa ila soo hadlay, gurigeenna waa uu gubanayaa ee sida ugu dhaqsiyaha badan carar oo soo eeg. Yah ayaan ku yidhi, aabe, hadalkaa ma iga hubtaa? Haabuu igu yidhi, jaarka maa been inoo sheegaya. Markiiba gaariga ayaan xoog u kaxeeyey. Sidaan gaariga u waday, 1 saac iyo 20 daqiiqo kadib gurigayga ayaan gaaray. Waxaan arkay dadkii jaarka oo dhan oo gurigayga ku hareeraysan. Gaarigii dadamiska ayaa jooga, gurigayga oo si xun u gubtay, alaabta gurigayga taalle oo dhan way gubatay. Markaa waxaan isweydiiyey sababta dabakan uu u kacay, ilaan guriga cidna ma joogin, cidna cunto kuma karsanayn. Dabkani ma dab dabiici ahba oo guriga si dabiiciya uga kacay, mise waa dab laga dameeyo guriga waa la gubay? Anigay ciidan kale guriga ayaan baaritaan ku samaynay. Alleele waxaan aragnay dabakan inuu yahay dab loogu talagalay guriga in lagu gubo. Guriga gidaaradiisa gudaha baasiin ayaa lagu shubay, kadibna baasiinka dab ayaa la qabadsiiyey. Sidoo kale arrinka layaab kale ayaa ah, qofka guriga gubay ilbaabka weyn oo guriga laga soo galo ayuu ka galay. Ilbaabkaasi wuu qafilnaa, xataa qafilka lama jebin ee furo ayaa lagu furay. Taas micnaheeduna waxa weeye qofka guriga gubay furaha koobiga ee guriga ayuu haystay. Laakiin sidee macquul ku noqotay? Gurigayga furaha koobiga ah waalidiintii ayaa haya. Koobi in la helana waxay noqonaysaa in furaha guriga oo saxda ah ama furo koobiyo guriga intii la helo kadib koobi laga soo qaado. Marka sidee ayuu dilaawo ku helay furaha koobiga ee guriga? Sidee hadduu furaha koobiga guriga helayna yaa uu ka helay? Waalidka ilaa magaalo 500 oo kilomitir magaaladan u jirta ayaan u diray. Su'aalo fara badan ayaan isweydiinayay. Alleele waxaan is idhi, qofkan furaha gurigiina koobigaa helay waa qof si shaqsiya inii garanaya idinka, qofkaa uun ayaa arrinkaa samayn kara. Marka aniga qof walboo ii dhow, xataa ehelkayga, waan ka shakiyey. Fikir dheer kadib shay kasta inaan ka fakaro ayay noqotay. Waxaan ka fakaray wicitaankii aniga la isoo wacayey, shaqsiga maalintaa waalidkay magacayga sheegayey, sidoo kale dilkii meesha laga geystay oo aniga la ii sheegay, sidoo kalena hanjabaadii qoyskayga. Waxaasoo dhan maxay aniga iigu soo biyo shubanayaan? Buurtaa talow aniga maxaa igala dhexeeya? Maxay tahay cidda buurtaa iga soo wacaysa oo mar walba dee dhibaatadan ii horseedaysa? Aniga maxaan dembiyoo sameeyey? Muxuuna aniga taargetka iga dhigtay oo diiradda ii saartay? Muxuu askarta kale taarget uga dhigan waayey oo u wici waayey? Muxuu aniga iigu hanjabaya? Sidoo kale muxuu gurigayga u gubay? Su'aalaha noocaas ayaa maskaxdayda ka guuxayey. Ma aargudsi buu shaqsigan u socdaa? Ma wax kale ayuu kaa damacsan yahay?
Su'aalo fara badan ayaan isweydiinayay, su'aalahaasoo heerka waalida ku dhow. Bal adigaba tusaale ahaan ka soo qaad, adigoo meel lagugu qoray shaqa iska basiidahayo baaritaanka ah, in shaqsi intuu sidaa kuu soo waco haddanana nafta kugu dhibo, wareerna uu kugu rido, gurigiinina uu gubo. Su'aalo fara badan baad isweydiin lahayd sida aniga oo kale. Markaa waxaan is iri, aleele dilaagan maadaama guriga gubay, hadda wax walba waxaad ku ogaan karaysaa CC kamerada, oo sababtaa CC kamerada ku xiran farmasiga si toosa ayay u duubaysaa xaafadeenna ilbaabkeeda hore. Marka waan yara farxay, waxaan yidhi, haddaad ogaanaysaa cidda uu dilaagu yahay, maadaama CC kameradu ilbaabka ku beegan tahay. Kadib waxaan u dhaqaaqay inaan CC kamerada farmasiga aan baaro, talow yaa weeye qofka xaafadayda soo galay. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qaybtii koowaad ee qisada. Qisadani waa qiso la yaab badan. Idinka ahaan yay inala tahay cidda xaafadda Fahadiyo sidaa u gashay ee Fahad daba dhigatay? Bal fikirkaaga iyo caqligaaga adoo ku qiyaasaya isku day inaad dhahdid ciddaas iyo ciddaas ayaan u malaynayaa, ama ninkan wax kale ayaa lagu ugaarsanayaa, yaa ka dambeeya ayaad is leedahay. Fariintaada commentiga hoose igula soo wadaag. Wax walbana waxaan ku ogaan doonaa qaybta labaad ee qisada ee na soo raaca. Saaxiibayaal, waan ka xumahay inaan qisadan inagu kala jaro. Ma rabin inaan qisada kala jaro, inaan inii soo dhammaystiro ayaan doonayay, laakiin dhibkuna wuxuu ka jiraa anigana waa mashquulsanaa oo howlo kale ayaan hayay. Sidaa darteed haddii aan isku dayi lahaa qisadan inaan iyadoo hal xalqadoo dhammaystiran aan inii soo gelin lahaa, yacni maadaama mashquulsanaa, maanta inaan wax duubay noqon lahayd, berrina haaf ka mid ah inaan duubo, kadibna iyadoo isku dhammaystiran inaan inii soo geliyo. Laakiin waxaan isiri maanta saaxiibada bilaa qiso ha dhigin, sababtoo ah shalay wax qisa ayna lama soo wadaagin. Sida darteed ayaan isiri wax kastaba ha dhaceene mar kale isugu dhammaystir qisooyinka, laakiin marakan balbaartiyadoodii u geliya si ay qisadan qaybteeda koowaad ugu raaxaystaan. Haddaba saaxiibayaal, insha Allah qisooyinka dambe waxaan rajaynayaa haddii aysan cillada imaan inaan isku soo dhammaystiro oo aan isku soo xiro, yacni iyadoo dhammaystiran oo hal qisa inala soo wadaago. Marka inaan kala jaro waan ka xumahay, kala jarkan markan isaga dulqaata. Marka dambe waxaan isku dayi doonaa dadaal xoogan inaan geliyo inaanan qisooyinka soo kala jarjarin ee aan isku soo dhammaystiro. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan aad saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan sida adigoo kale, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisadan ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.